Raxiim. Saxaafadda waan salaameynaa iyo dhammaan madaxda sarsare ee urur siyaasadeedka Mideeye oo jalabta halkan ku qabanaya warmurtiyeedkii aada maqlayseen oo lasoo jeediyey. Marka hore waxay la tahay waa la maqlayayo, warkii wuxuu ku dhammaystiran yahay warmurtiyeedkii hadda lasoo jeediyey oo la akhriyey keliya iyo akhyaar kale oo hadda hadashay. Dhowr kelmatoon oo yaryar baan rabnaa inaan raacin, insha Allahu, haddii la yidhaahdo. Waxaa jidhay, haddaan nahnay urur siyaasadeedka Mideeye, doorashadan dimuqraadi ah cod gaaban iyo cod dheer awalna waan sheegnay inaan doorashada rabno, doorashada galnay, duula ka keennay, shacabka reer Puntland aan taageerno, 100% aan ka haysano. Waxaa jira hadda warmutiyeedkan madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni markuu shirki uu ka qabtay Qardho oo 12-kii bisha ahayd oo yidhi Mideeye yuu baqine, doorashada ha galo. Marka waxaan diidaynaa shacabka la marxabaabinayo oo madaxweynaha u fasirayo inuu Mideeye baqayo. Marna waa raaciyayo, hadalkiisa waa isburinayayo, wuxuu yidhi Mideeye golayaashii deegaanka oo lagu tartamay oo 33da ahaa, ururkii number one galay Mideeyu ahaa. Marka bal adi labadaasi hadal bal iswaafajiya. Waxaa marta cad, Mideeye doorashada ma diidana. Wuxuu diidan yahay Mideeya dastuur jebinta sharciga lagu tuntay, xeerarkii doorashada iyo nidaamkii dimuqraadiyadda loo aadi lahaa. Sidaa darteed waxaa cad, annaga oo dacwad qabna oo maxkamaddii geynay oo doorashadii 33da degmeaheed aan ka qayb galnay, uu madaxweynaha caddeeyey ururka keliya ah oo number one keenay inuu yahay Mideeye, oo waxaan ka cabanayna oo sharci darrada ahayd oo maxkamadda taallay oo bil iyo 15 beri joogtay, aan xataa waa khaldantiin ama waa saxsantiin la odhan, baa wuxuu yidhi doorasho madaxweyne ha la aado. Taas waa mid. Ta kale waxaa jidhay, annaga xeerarkii iyo dastuurkii iyo nidaamkii aan ku galnay doorashada wax cad baa lagu galaa. Wixii caddaa aan ku galnay oo aan wakti iyo juhdi iyo dhaqaalo aan gelinay oo international community ay daawanayeen iyo Soomaaliba ay daawanaysay iyo danayaasha Soomaaliya, inuu yidhi sanduuq maran aanan waraaq ku dhicin iyo sanduuq ku dhacday 2,000 oo 200,000 cod, inuu yidhi waa isku mid. Taasna waa mid aan la qabeynay oo Mideeyi qaadan waaye. Marka maxaa sababay inuu berri haddaan doorashadaa la galno inuu yidhaahdo sanduuq maran baa guulaystay? Saa waxa weeye waxyaalahan ka cabanayno waa waxyaalaha noocaasa oo sharci jebinta ah uu madaxweynaha dusha uu ku sito doorashada. Madaxweyne, doorashada dhulka dhig, sharcigan usoo noqo. Nidaamka dimuqraadiyadda oo Puntland u yaalane waxa uu lagu geli karaa waa ogol lasoo ogol yahay oo ururada siyaasadda ah miiskaasoo lagu wada hadlo, laakiin lagu geli maayo xalfad aa qabatido oo aad tidhaahdee hebel waa baqaya. Annaga haddaan nahay ururka Mideeye, doorashada diyaar baan u nahay, wada ogol baan rabnaa, in laisu yimaadaan rabnaa, miiskaasi wada hadalka in laisugu yimaado, ururada siyaasadda isugu yimaadaan, intaasaan rabnaa. Marka waxa weeye wax kaloo aan doonayna ma jiraan, laakiin sharci jebinta oo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu wado Mideeye ka qaybgeli maayo. Cod gaaban iyo cod dheer labada waan ku sheegnay. Intuu ku hayo sanduuq maran iyo sanduuq bulsho soo dooratay waa isku mid. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.